Maayarkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa sheegay inuu ka tanaasulay xilkii maayirnimo ee uu tartamayay mar labaad, waxaana uu sheegay in soo jeedin uga timid madaxweynaha Somaliland uu aqbalay inuu ka tanaasulo xilkaasi.
Tala soo jeedintii madaxweynaha kabacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tartamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan leeyahay taageerayaashaydi inay saa ku qancaan. Saaxiibbaday xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarkii hore caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa inay garab istaagaan Cabdikariin Axmed Mooge oo noqon doona maayarka caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaashayda way ku adag tahay, mudday soo xarbiyayeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo, kursigu qofunbaa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taa si ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdikariin colaadi nagamay dhexayn, waxa weeye tartanka kursiga anna aan ku fadhiyey, isna uu doonayay inuu soo fuulo uunbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waa shakhsiyad aada u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badaneed ka filaysaan iyo ballanqaadkuu sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo.
Gebagabadii, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo ka jawaabaya wararka sheegaya inuu iska casilayo xilka xildhibaannimo ee golaha deegaanka ayaa waxa uu sheegay inuu noqon doono odayga golaha deegaanka, meelna aanu uga socon xilka xildhibaannimo.
Anugu ka tegi maayo golahayga, waan golahaygaan dhex fadhiyayaa, odaygii magaalada iyo maayarkoogii horaan noqonayaa, sidaasaanan insha Allahu tacaala ku dhex joogaya.
Tanaasulidda uu tanaasulay Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, maayarkii hore magaalada Hargeysa oo mar labaad u tartamayay xilka maayirnimo, ayaa waxa ay waddada u xaadhaysaa in Cabdikariin Axmed Mooge uu noqdo maayarka caasimadda Hargeysa, maadaama oo aanay jirin cid kale oo kula tartamaysa xilka maayarnimo. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.